Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa si gaara aan rabaa inaan ula hadlo. Iminka waxaan daawanayay odaygii Dabcasar ahaa oo qolkiisii hurdada afar nin ay ugu soo gasho muddo saacada, dadku iyagoo adduunka o dhan laga daawanayo, albaabka lagu soo jabiyo, qaylinaya oo ashahaadanaya oo tolla ayayle oo naftu ay hayso oo meel wala shaafad kaga duban tahay, oo albaabka lagu soo jabiyey, afar nin albaabka ugu soo gasho oo caawa dhan halkaa ka ooyiyo, halkaa ka qaylinaya. Waxaan leeyahay nimankaa haysta Somaliland ee maamulka sheeganaya iyo dadka magaalada Hargeysa degan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa, war dadkii culimmada ahaa ee caqliga lahaa ee garashada badnaa iyo dadkii abwaanada ahaa iyo dadkii xilgaska ahaa miyay ka dhammaadeen dalka? Ummaddii miyaa la rogay? Mase waxaa la doonayaa in fidmo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha iyo qabailada Soomaaliyeed in madaxa laysu geliyo oo dadka laysku diro oo xumaan iyo social media ba iyo hoog laysku mariyo, ummadda Soomaaliyeed madaxa laysu geliyo oo qabyaalad iyo qurun shacabka Soomaaliyeed lakala dhex dhigo, la kala dilo baa la doonaya. Saasaa raadinaysaan oon dareemayaa Dab Casarka tegay Hargeysa ee halkaa ka baxay ee maanta caawa guriga lagu dhacay ee lagu dilaya, afartan nin albaabka kusoo jebinayso, iyo kuwa sidaas samaynaya iyo kuwa maamulka haysta iyo kuwa askarta ee ku wareegaya iyo kuwa u hoobahobeynaya ee kaamirada sidaa magaalada Hargeysa lagu wareegayay, intuba waxay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed in laysku dhufto, in ummadda Soomaaliyeed la kala fogeeyo, in xumaanta iyo sharaf dhaca iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cirdigooda in laysku diro, ummadda Soomaaliyeed ay macnaha isnacda baa la raadinaya. Wallaahi baan wax kale loo raadinayn iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed madaxa in laysu geliyo, qabaa'ilada Soomaaliyeed madaxa laysu geliyo, xumaantu sii fido, qabyaaladu sii ballaarto, dadka Soomaaliyeedna wax kaleeto looma digiyo damlahay. Waxaa la rabaa maalinba maalinta ka dambayso xumaantu inay sii kordho, in laysa sii naco, in reerba reerka kale karaahiyeysto, in sharafta Soomaaliyeed hoos usii dhacdo, in qabyaaladda halkaa laga miisaa la doonaya. War haddaad caqli mee dadka reer Hargeysa ee caqliga badnaa, culimmadii meeday, waxgaradkii reer Hargeysa mee, aqoon-yahanadii reer Hargeysa mee, dadkii garashada badnaa ee reer Hargeysa miyay madheen? Ummadda dadkii caqligii miyuu ka mudh? Ninkan haddaad aragtaan odaygan waalan ee itixaanka ah ee intuu halkaa ka baxay Hargeysa tegay ee social mediaha sidaa wax usoo gelinaya ee aad aragtaan siduu yahay, haddaad caqli leedihiin oo idin dee garashadii idinka maran, maad isdhaafisaan? Ilaan idinkuna musiibo kalaatin waxaad doonaysaa shacabka Soomaaliyeed inaad dhinaciinina ka buufisaan, isaguna mixnad ummadda loo soo diray weeye. Dadka Soomaaliyeed inaad ceeb iyo xumaato kala dhex dhigtaan oo laysnaco oo suuqa laysku qabsado oo lays afduubo oo Cabud Waaq iyo Gado iyo Boosaaso iyo Xamar kuwa jooga iyo kuwa Hargeysa, yacni shacabka Soomaaliyeed aan laysu gudbin baa la doonayaa. Waxaa la doonaya dad haddeer Dabcasar, odaygaa Dabcasar ee meel walba hadda shaafaddu kaga dubneed, anigoo u jeedaba afar nin u gashay oo albaabka lagu soo jebiyey. Geeri iyo nolol waxa uu haddeer joogo iyo wax uu ku maqan yahay cid ogi ma jirto. Gurigaana lagu soo war waxaas waa gunnimo, war waxaas waa sharaf dhac, war waxaas waa doqoniino, war waxaas meel ay ka dhacdaahay ma jirto. War meel magaalo Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo xanuunsan oo waalan oo nin weyn ah oo waxa weeye aad u jeedid xaaladiisu siday ku sugan tahay, war gobonimadii meeda, Soomaalinimadii meeda, sharaftii qofka sowti gurigaaga jooga hadduu kugu kaajiyo, hadduu ku xumeeyaba, sowtii laga dacwoon jiray maha, sowtii aayar inta la qabto adeerona dhaaf la oran jiro, layska saari jiray ma? Ilaa meesha maamul baa ka jira, xukuumad baa ka jira, dad baa jooga, mas-uuliyiin baa jira. Inaad aayar intaad iska qaadaan, gaari iska qaadaan, adeerona dhaaf aad tiraahdaan miyaad weydeen? War ma inaad diyaarad iska saartaan baad weydeen? Haddaad bixitaa hadalkiisu idin dhibayo odagan waana ila waa qon shalay waatuu lahaa Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, oo aan oo mabdaca Soomaali weyn kasoo horjeeday oo dadka uu caayayo koonfureed, koonfureed iyo reer bar u kala saarayay oo waxa weeye Somaliland ammaanayay. Haddaad waxaad garan weydeen, caqligiina wuxuu idin siin waayey reer Hargeysow. Anigu wallaahi reer Burcaanan waxa weeye aan eed ku lahayn, reer Booramaan eed ku lahayn, reer Berberaan eed ku lahayn. Waxaan la hadlayaa reer Hargeysa. War reer Hargeysa waxay garan waayeen Dab Casar inay iska saaraan odagaa yar ee imtixaankaa ee ummadda Ilaahay oo dhan qaarka ka siiyey inay iska saar. Shalayna idinkaa soo dhaweeyey oo u durbaantumay oo meel walba hortaagnaa, maantana idinkaa gurigii oday 70 jira oo xanuunsan oo sokor iyo dhiikar qaba oo wax allaaliya wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo midnaba aan ogeyn inaad guriga ugu soo dhacdaan.
War waxaasi sharaf maaha, war waxaasi gobonimo maaha, war waxaasi sharafta ummadda Soomaaliyeed baad ku cayaaraysaan. War magaca Hargeysa aad ku cayaaraysaan, war magaca waxa weeye dadka meesha ku nool baad ku cayaaraysaan, war magaca Soomaaliyeed baad ku cayaaraysaan, war ummadda Soomaaliyeed baad isnacsiinaysaan, war Cabud Waaq iyo Hargeysaad doonaysaan aad isku dirtaan, war qabyaalad iyo qurun baad la wareegaysaan, war ummadda Soomaaliyeed inay isnacdaan baad rabtaan, war waxaad doonaysaan in qabyaalad kuwa Cabud Waaq iyo Gada jooga ee waxa weeye Hargeysa degaanka ee ka soo jeeda in laysu qabsadaad doonaysaan, war ummadda inaad isku dirtaan baad rabtaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dab Casarna waa fidno, kuwa waxaa samaynaya Hargeysa joogana waa fidno. 10 casho miya mise bil buu joogaa Hargeysa? War Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoonow, waxaan ku leeyahay caawa, wallaahi caawa waan ku dhaliilayaa. Oo Cabdimaalig Muuse Coldoonow, imtixaan lasoo diray oo Dab Casar la mida inaad tahay caawa waan kuu sheegay. War maalintaa timi waad aragtay Dab Casar, waxaa ninkii lahaa waan kula dardaaramaya sidan yeelse. War waad og tahay ninkan inuu ninkaa aad aragtay uu yahay, ma magaaladaad ka saari weyday markaad Xamar u socotay? Waa adigu u tilmaamayey khaladaadka iyo waxa uu samaynayo, dhibaatada uu samaynayo, waa adigu u tilmaamayey. Ma Hargeysaad ka saari kara wey? Ma Hargeysaad dhihi wadaniyo Hargeysa iskaga baxo orodoo waxa weeye Xamar iyo dhulkaa tag? Waa adigii lahaa afkaagaad eedaysaa, waxaa iska ilaali, sidan iska ilaali, ictisaam ha caayin. War qofku haddaad aragti inuu qof weyn oo xanuunsan yahay oo wuxuu doono ku hadliyo yahay, reer Hargeysow isma dhaantaad noqoteen. Caawana oday yaroo xanuunsan ayaa idinku magac yeeshay oo waxa weeye Soomaali Maxamed oo dhan baa daawanaysa markaad albaabka uga soo dhacdeen, markaad guriga ugu soo dhacdeen, Soomaali Maxamed oo dhan baa daawanaysa. Markii horena waxbuu idinka sheeganaya, waa kii shaafadaha meel walba ugu duubnayd. Haddaba waxaan leeyahay, war maamulka meesha ka jira iyo duqa magaalada iyo dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankii meesha Hargeysa ku nool, magaalada Hargeysa ayaan la hadlaya anugu, no Somaliland, no qof kale. Anu waxaan la hadlaya mas-uuliyiinta Somaliland, mas-uuliyiinta magaalada Hargeysaan la hadlay iyo dadka ku nool ee waxa weeye waxgaradka iyo kuwii suuqa waxa weeye daba ordayay Dabcasar iyo odayaashii daba orday. Waad arkaysin isagoo Cali Khaliif Galaydh iyo nimankii dee siyaasiyiinta daalimiinta oo qadaynaya buu daf oranaya, meherad kasta wuu gelaya, qof walba qanqan ku qabsanaya, meel walba leef buu la taaganya, wuxuu doonuu ku hadlaya, ciduu doonuu caayaya. Waa nin aan maskaxdiisu fadhiyin, waa nin xanuunsan, waa nin oday weyn. Noocaasoo kale waa la tabantaabiyaa, waa la isdhaafiyaa. Markaad aragtid xitaa haddaad dhibsanaysa. Mida kale, reer Hargeysow, war gobonimadii iyo dhaqankii Soomaaliya xaggu idinka maray? Allah yahdiiku. Ma qof Soomaaliya oo magaaladaadii jooga baa fayl loo soo galaa oo la dilaa oo gacan la saar? Anigu ma jecli Dabcasar, waa oday waalan, wuxuu doonuu ku hadlaa. Shalay markuu Muuse Biixi ammaanayay baan anigu kasoo horjeedo diidanaa. Wuxuu doonuu sameeyaa, saacadna daa wuxuu caayayaa Muuse Biixi, saacadna wuu ammaanaya, saacad reer buu maagaya, saacad qof kalu maagaya. Ninka weyn aad aragteen odayga ah ee ka sheekeynaya galmada, ee ka sheekeynaya qurunka iyo waxyaalaha xanuunta ka hooseeya ee aad aragteen siduu uu yahay, inaad la ficiltantaan qarannimada iyo waxaad ka sheekeynaysaa iyo maamulkiin waxaad ka sheekeynaysaa reer Hargeyso inaan waxba ka jirin oo ay faaruq tahay oo zero centi tahay baan idiin sheegaya. Ninka dadka ninka waalan dilay, wallaahi bilaahi tallaahi saasaan u daawanayay baan kuuri. Waxaan la hadlayay Cabdisalaan Gentleman baan la hadlayay oo aan markaasaa lagu yidhi waxa soo galay ninka la yidhaahdo ee Dabcasar. War odaygii saasun baan u egay, wuxuu leeyahay waa lay dilayaa, waa la codkii baan maqlay qofka albaabka kusoo garaacay. Eegi, qofkii albaabka kusoo garaacay baan maqlay, eegi, waan sii dhegaystay ilaa albaabka lagu soo jabiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi saacad istakfurallah waxaa Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare ayaa ila hadlayso lahayd aad abtiyow, ninkaasi waa nin waalan, waa nin ummadda Soomaaliya, war ninkaasi wax qabsa. Anigoo arrintiisa ka hadlaynay, war waa oday waalan, ayaa guriga lagu soo jebiyey. Mise tiri ka baxa, waxaa ku jira Dabcasar haddana ayna eegeynaa. Waan eeg, Cabsaan Gentleman baa iga soo dhex galay. Cabsaan Gentleman baa la hadlay, mise mishin shilkaasaaba dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Hargeysow, ba dadka u dulqaadan waaye Dabcasar, magaalo dhan oo 1 milyan iyo ka badan ay ku nooshay oo Dabcasar caawaad guri ugu soo dhacdeen. Nin odaya oo xanuunsan oo waxa weeye aan maskaxdiisuba fadhiyin oo gebigiisu meeshuu xeryaha dowladda gala oo in Xaaji Mataan ah, waa kaa caawa wuu idinku qaamoobay. Reer Hargeysow, caawa wuu idinku qaamoobay Dabcasar. Waxaana wax kalena lama raadinayo.
Munaafaqada iyo qurunka waxaa loo raadinayay in dadkaas Soomaaliyeed walaalaha laysku diro. Annaguna dadkaas Soomaaliyeed walaalaha inaanu walaalayno baanu u taaganay. Saacadda waxaan usoo galay life waa dadkii walaalaha aan rabnay inaanu walaalaysiino ee la isku diray ayaa maantana mid hor leh oo macnaha wax allaali wax ku dhex jira aanay jirin, fidmo hor leh la rabaa in laga dhex abuuro. Gobonnimaduna sidaa maaha, sharaftuna sidaa maaha, karaamada iyo soomaalinimada iyo dhaqankuna sidaa maaha. Gobonnimada reer Hargeysa oo sheeganayseenna sidaas ma ahayn. Markii horena ninkan idinkaa u durbaantumay oo hor orday, Dabcasar, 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 oo caleemi ku horgeeyey oo wax aanu ahayn ka dhigay oo meel walba waalidiisi iyo buuqiisii markuu la galay aad daba orday. Meeshaad ilaa waraadeer stage shaydaanka iska ma ubadkaagii iyo reerkaagii baad soo doonatay? Haa, de waa kan reerkaagii, maca salaama aad dhihi lahaydeen baad hor yaacdeen. Anu Cabdimaalig Muuse Coldoon baanba eedda ugu weyn u haystaa, sababtoo Cabdimaalig Muuse Coldoon Dabcasar wuu dareemi karaa, waa ninkaa odaygaa, waa ninkaa magaraysaa wuxuu doono samaynaya, magaraysaa falsafad kasta buu kaga saari karay Hargeysa, meel kastuuna marin karay. Walow uu yidhahdo war Muqdisho baa ninkaan ku kaxayay, war adeer gurigaaga iska fadhiiso, war xitaa mobilka maad ka qaadaan, moobilka uu sito intaad ka qaad, haddaad dhibsateen hadalkiisa, haddaad dhibsateen wuxuu sheegayo, haddaad dhibsateen xumaantiisa, haddaad caydiisa dhibsateen, haddaad dhibsateen hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, moobilkunbaad ka qaadi lahaydeen. Maca alasaf moobilkunbaad ka qaadi lahaydeen. Deedna adeer hoteelkaaga iska soco. Midda kale, ninkan hurdala-aan baa haysa. Wallaahi bilaahi tallaahi wixii ugu darnaa oo hayay hurdala-aan bay hayd. Qof dhowr qof oo aan wada hadalnay oo arrintaa ka wada sheekaysan, wallaahi waxaa lai sheegay in aanu seexan siduu Hargeysa u tegay, wixii ugu badnaana ay tahay hurdala-aan. Wallaahi Farxiyo Kabayar caawa waxay afkeeda iga sheegtay habeenkii hawshaas ku dhacday ilaa waagu ka baryay in ay xaaladiis tartiib taaka taako ula socotay oo meel kastuu marayay la socotay oo ay dadka u wacaysay, oo xitaa markii maanta saldhigga la geeyey ay ka dambeysay dadkii magaranaysaay qolo fanaaniin iyo qolo wariyaala ay Farxiyo Kabayare la hadashay oo waxa weye hawshiisa ay soo dhamaysay, taaka taakan ula socday ayay afkeeda iga sheegtay fanaanada weyne Farxiyo Kabayare. Ninkan dhibaatada ugu weyn ee haysta hurdala-aan bay hayd. Hurdala-aan Hargeysuu soo galay, waa laga hortagay, durbaan waali halkan dadka wuu yaabay, sababtoo ah Dabcasar dee muxuu ka sheekan jiray social media kaga sheekan jiray? Aan xumaan iyo cay iyo qurun iyo reerar, ma xigmad baa jirtay? Ma wadaad buu ahaa? Muxuu ka sheekeyn jiray? Ma fanaan buu ahaa? Reer Hargeysa oo idinkaa waalay, waana ugu tala gasheen inaad ninkaa fududaysaan. Magaalooyinka daaru kuma aqoonin Qardho, meesha Qardho iyo Burco iyo baa dadka lagu dacayadeeyaa inay dadka yar fududeeyaan. Reer Qardhoodka iyo reer Burco iyo hadday ku arkaan inaad yar hore u socoto, horey kuusii daadinaya. Laakiin Hargeysa iyo dee may lahayn, Hargeysa laguma aqoon, laakiin waa naqshad cusub qof dadka inay sii fududeeyaan magaranayso. Idinkaa fududeeyey, idinkaa ka hortegay, idinkaa durbaanka u tumay, idinkaa wuxuun ahayn ka dhigay. Ninkii wuu seexan waayey, ninkan wuxuu la wareerayo oo la caytamayo la qalinayo hurdalaan. Caawana gurigiisa waad ugu soo dhacday annagoo u jeedna. Anu wallaahi been baan moodayay maanta markuu shaafadaa isku soo duubayay oo lahaa waa lay dilay, waa jajabanahay, warood naga tag baan lahaa, malaa'igtu kuma salaanta, beentiis baan u haystay. Anoo u jeedaba albaabka lagu soo jebiyey. Caawa wuxuu ku sugan yahay geeri iyo nolol, cid ka war haysaa ma jirto. Waa odaygaa weyn ee 70 jirka, waa qorax casar joogta. Maxaad kaga ceeboobaysaa? War niyo reer Hargeyso, masaasaad u xuntihiin horta? War odaygan yaree xanuunsan maxaad ka rabtaan? Had magaalo dhan baad degantihiin oo dad waxa weeye nool baa tihiin oo waxa weeye si walba waad kaga saari kartaan. Adeerna dhaaf oo waa kan baasaboorkaagii, sharcigaagii, mobilka. Haddaad mobilka ka qaadi lahaydeen wuu seexan lahaa. Mobeelka haddaad ka qaadi lahaydeen wuu seexan lahaa, hurdala-aan baa haysay. Reer Hargeysa waxaad garan weydeen Dabcasaroo hurdala-aan haysay inaad seexisaan ood budh iyo dhagax iyo usoo qaateen oo 10 nin usoo dirteen. Nin magaaladiini jooga oo magan idiin ah, war waad ceebowdeen reer Hargeysow. Dadkana inaad ceebaysaan oo saraysaan baad doonaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna madaxa inaad su gelisaan baad doonaysaan. In reer reer iyo qabiil qabiil laysu laaya baad rabtaan. Dadka Soomaaliyeedna inay isnacaan baad doonaysaan. Laakiin reer Hargeysow, xumaantaas waa wax idinka keligiin idinku eg, cid idinla wadaagaysaa ma jirto. Weliba dadka mas-uuliyiinta baan la hadlaya, anu shicibka la hadli maayo, dadka mas-uuliyiinta baan la hadlaya. Waa ceeb iyo xumaan Hargeysa oo qura ku eg. Wallaahi Burco ma gaarsiisnaa oo Berbere ma gaarsiisnaa. Ku xisaabtama reer Hargeysow oday xanuunsan inaad disheen. Haddaad sharaf moodaysaan inaad ku helaysaan, Haddaad moodaysaan inaad waxa weeye aad isleedihiin waxbaad cid u dhinteen, wallaahi oday xanuunsan baad disheen oo miskiin oo gurigiinna idinku yimi oo xidid idinla ah. Ma xishootaan, xishoodkii baa idinka dhammaaday. Eegi, carruurta aad abtiyada u tihiin buu Dabcasar dhalay, hooyadiis baa joogta oo islaantiisiiya, ubadkiisii baa jooga uu dhalo abtiyaal u tihiin oo Hargeysa ku nool. Aaraadeer, waxaas waa gunnimo. Eegey, sharaf ma aha, quruxna ma aha, waa wax laga xishoodo, ceeb ah. Wallaahi inuu caawa hadday arrinkaasi Boosaaso ka dhici lahaa oo oday xanuunsan oo Hargeysa ka yimi oo ama Xamar ka yimi ama Beledweyne ka yimi ama Burco ka yimi ama Boorama ka yimi, sidaa Boosaaso lagu geli lahaa, xaal golo joog saacaddaasaan waxaan ku iri dalkii u dhoofi lahaa oo Boosaaso u dhoofi lahaa oo xaal la yaqaan. Dee maba dhaqankaa maba leba reer Boosaasood iyo reer Burco iyo Soomaalidu inta kale maba le dhaqankaas. Waa dhaqan Hargeysa laga yaqaan. Eegi, uma taallo waxaa Hargeysa ka dhacay Burco uma taallo. Qabyaalada xun ee qurunkaa joojiya ee dullinimada ah. Reer Burco waa dad nasaba, waa dad goba. Hadday ku dilayaanna si toosa baad isu dilaysaa, laakiin inay guriga marti adigoo ah ee Burco lagugu soo wararo, waxaas waa anuu maba aaminsanay magaalo kale inay ka dhici. Waa naxay caawa. War qofku nin dhalinyaro ah hadduu yahay xitaa wax dhammaan gunnimo weeye. Dabcasar waxaad ka dishan caawa odagaasi hadduu idinku odagaas oo idinku qaamaysan yahay reer Hargeysow, idinkaana dhiiggiisii qaba, waana laydinkala xisaabtamayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ummadda Soomaaliyeed waa idinkala xisaabtamaysaa. Deer cidinana isu dili mayso. Soomaali qabyaalad baad doonaysaan inaad dadka isku dirtaan oo ummadda aad isnacsiisaan baad doonaysaane. Qofkii waxaa geystay iyo magaaladii geystay ceeb ku eeg weeye, ceeb ku eeg weeye. Laakiin qabyaalad iyo qurun iyo in shacabka Soomaaliyeed kala baxaan iyo reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Meygaag iyo qabiil in laysu laayo habeenkii xalay haa oo tegay wey. Waanuna ka soo horjeednaa haddaan nahay annagu Midnimo Qaran. Uma ogolin ummadda Soomaaliyeed fidno iyo qurun iyo in dhiig kala dhex galo iyo shacabka Soomaaliyeed islaayaan. Laakiin waxaan ceeb ah oo foolxumo ah oo wax laga naxa ah oday weyn oo 70 jir oo ciro leh oo waxa weeye xidid idiin ah oo xigaal idiin ah inaad gurigiisu hoteel isagoo degan aad caawa ugu soo dhacdaan oo hoteel ku dishaan. War maxaad ka dilaysaan? Waaba cade, waa 70 jire. Sharaf baad maxaad ka helaysaan un ceeb iyo karaamo darro ahayn? War reer Hargeysa waad ceebowdeen, qurun baana tiin. Wallaahi waa caawa gudnimadii tii ugu dambeysay baad maraysaan reer Hargeysow. Sharafna ma lihidin. Odagaa miskiinka ee cadkaa waxaad ka dilaysaan eed albaabka ugu soo jibiseen, anigu ma garan karayo. Waana wax laga xishoodo runtii aan ummadda Soomaaliyeed dhaqan u ahayn. Ninkan xanuunsanaad idinku markii horeba idinkaa mishimayoo horboodayoo Dabcasar Dabcasar maqaaxi waa buuxiyey, ciyaalkii iyo dhallinyaradii nibaasaa ugu soo hoobatay, xafladaad u samayseen. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa horbooday, waxa weeye wuxuu yidhi kaale halkan kaale. Maantana idinkaa saqdii dhexe ugu soo dhacay guriga oo waxa weeye hadda geeri iyo nolol meel ku sugayaan la garanay. Shalayna idinkaa mishinka u dhigayoo qaar Maraykanka joogay baa Hargeysa yiri tag, Hargeysa uga yeeray. Waxaasina sharaf ma aha, dhaqanna ma aha. Meel ummadda diinta Islaamka meel qof marti kuwa ah magaaladaadi degan yaa intaad hoteelka ka soo saartay hoteel kale markuu degay aad gurigiisii hoteelkii intaad ugu dhacday, ninkii xitaa hoteelka lahaa halkaa qadaadkaa lasoo qabtay isagoo qaylinayo albaabka taagnaa. Haddaanan caawa arki lahayn oon indhahayga aanan saari lahayn waanan markhaati ka ahaan lahayn, been weeye baan odhan lahaa. Dabcasar isagaa munaafaqa baan odhan lahaa, isagaa nin waalana baan odhan lahaa. Wallaahi saasaan u daawanayay markii albaabka lagu soo jebinayay. Waxaasina dhaqan maaha, war sharafna maaha, musiibo munaafaqad baana halkaa laga dilay. Annagu waan dareemina haddaan midnimo qaran. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed baa la doonaya in laisku diro. Waxaa la doonayaa beelaha Soomaaliyeed in madaxa laisu geliyo, in ceeb meel walba laga sheekeeyo, shacabka Soomaaliyeed isnacaan loo lasii kala fogaadaa la doonayaa. Social mediaha kanna wax kale uma soo galaan bukaan socodka iyo dhagarqabayaasha iyo daalnimiintu ilaa inay shacabka Soomaaliyeed isku diraan, madaxa isu geliyaan mooye. Wax walaalaynaya ama ehelnimo ka sheekeynaya ama Soomaalinimo ka sheekeynaya ma jiro. Shirqool baa dhacay, mishin baa loo dhigay, reer hebel baa dilay. Waa in laysku qaameeyo oo dadkaa Soomaaliyeed ee walaalaha ah dhiig horle in la daadiyo baa la raadinaya. Dhiig horle in la waa reer Hargeysa waa ceeboodeen. Reer Hargeysow, ceebtii ugu darayd baa idinku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi waad gumowdeen caawa haddaad Dab Casar gurigiisa ugu soo dhacdeen oo ku disheen.
Wallaahi waad ku gumowdeen oo waad ku ceebowdeen oo sharaf inayda ku helin eegi. Ee waxaa idinla habboon ninkaa odagaa afarha isku saarina, iskana soo saara meeshii ugu dhow uu yidhaahdo baan aadayaana u amba bixiya. Intaasay sharaf ku jirtaa, sharafa idiima dhinee. Waxa weeye odaygaa aad guriga kusoo jebiseen, aad guriga ugu soo dhacdeen. War adeer, haddaad sharaf leedihiin gurigii iska soo saaro, soo dhaafiyo. Dadka Soomaaliyeedna fidmaha kala dhex gelina. Gobonimaduna sidaa maaha iyo sharaftuye. Nin xididinla ah oo oday oo 70 jir oo xanuunsan oo waxa weeye ummaddu dhan ay ogto halkaa ka qaynay inaad maanta gurigiisa ugu dhacdaan. Reer Hargeysow, gabadhiinuba guur male, waad gumowdeen wallah. Haddaad dab casar dhacaa aad gurigiisa ugu dhacdeen kowdii habeenimo. Dhaqan baa waxaas. War qofka martida ee gurigaaga jooga xitaa hadduu waxa weeye kugu kaato iyo hadduu xaar kugu sii daayaba, waxa weeye waa layska dhaqaa. Markaasaa la dhahaa adeerga caliya tartiib noo dhaaf. Eegi telefoonkaad ka qaadi kartiin. Waa nin xanuunsan, waa nin daalan, waa nin qurbe ku raagay, waa nin madaxu dhaqaaqay. Telefoonka intaad ka qaadaan waa adeer iska seexa dhilahay. Maalinta aad niyar nasto oo caadi noqdaan telefoonkiisa intaad siisaan baad gaari soo saari lahayd oo adeer na dhaaf ama diyaaradaadii ku noqo. Maamul baa ka jira, maamul qolada maamulka uma lahayd. Hadduu xitaa diido labada garbo intaa qabtaan ba diyaaradda soo saari lahayd, ama labada garab intaa qabtaan gaari saari lahayd. War adeer na dhaaf, haddaad soo noqotidna intaasoo xariga baad batay, intaasaa ku fillay. Xarig baa tahay inaad tahay haddaad nagu soo noqoto 2 sanana ku jarayna, intaasaa ku fillay. Laakiin caawa wallaahi waad gumowdeen oo bilaahi waad gumowdeen. Ceeb baadna dhex fadhidaan saacaddaa nin oday ah oo xanuunsan oo waxa weeye meel waliba shaaf. Anuu xataa hadda waxaan yaqiinsaday inaad markii hore xitaa disheen. Markii hore beenba fiidkii halkaa mar aniga Cabdisalaam ku jirnay, war adeer waa beenlow baan kulahay, naga daa waxaa warkiisa. Laakiin aan waxaan aan hadda aan yaqiinsanahay inaad markii horena disheen, markii horena inaad disheen. Kuwa sidaa yeelayaana waa kuwaha doonaya Hargeysa inay magaxumo usoo jiidaan oo shacabka reer Hargeysa ceebeeyaan, wayna ceebeeyeen. Eegi waxay rabeen ummadda Soomaaliyeed inay isku diraan oo laho Isaaq baa dilay Dabcasar in la yidhahdo, Isaaq baa dilay. Hadda tiina suuqa gelay la rabaa in la geliyo, laakiin waa been, waa been. Ee waxaad ogaataan reer Hargeysa ayaa ninkaa dilay. Wax qabyaalad la yidhaahdo magaaladaasay ku eg tahay, Burco lama wadaagto, dadkaa Soomaaliyeed waqooyi degaan lama wadaagaan. Wixii waxaa geystay waa wax xun oo shacabka Soomaaliyeed doonaya inay isku diraan wey, dadkaa walaalaha inay isku diraan wey. Laakiin dadka walaalaha ee Soomaaliyeed waxa weeye waxba kama dhexeeyaan. Marka horena wax kama dhexayn, haddana waxba kama dhexeeyaan. Laakiin idinku sidii aad idinku doonayseen dadkiina munaafiqiinta baan sheegayaaye qurunka ee qabyaaladu dee bukaan socodka ee liite ee dhagarqabayaasha baan sheegay. Ilaa doraadku way la soo hadlay, war Dabcasar baa la dilay, war Dabcasar baa la dilay. War aan wadagaa waalan waxaan u aqaanaa nin waalanba. Eegi Cabdi Iley ba, Cabdi Iley ama Cabdi Iley ha u geeyeen oo Itoobiya ha u dhiibeen ama Hargeysa ha ku dileen, ceebtaasi reer Hargeysa unbay saarantay, reer Hargeysa unbay ceebtaasi saaran tahay. Waana ku talagaleen reer Hargeysa ninkaa inay guriga hoteelka ugu dhacaan, odagaa waalan oo dilaan. Waxaan ogaadaa caawa reer Hargeysa iyo Dabcasar inaga waxba isdhaaminba, sababtoo ah magaalada intaa leeg ee intaasoo cuqaali joogto, intaasoo waxgaradi joogo, intaasoo aqoon-yahani joogo, intaasoo siyaasi joogo, ee garan waayey ninkan hudheelada gelaya, ee albaabada gelaya, ee xeryaha dowladda gelaya, ee hudheelada gelaya, ee meel walba duubaya, moobilka ka qaada. Khalaas, hoteelkiisa geeya, moobilka ka qaada. Hadduu moobil kale soo qaato, life ka soo galo, laba askari loo diro, moobilku laga qaado. Markuu yaabo liyaado naga bax, ma doonaysaa moobilkaaga? Haa adeer, bax. Goortu diyaaradda furo moobilka siinaad siisaan. Waa intaas. Dabcasar cid baa dhegeysan lahayd. Caawa waxaad ku fashilanteen oo idinku fashilay waa moobilkii uu haystay wey. Moobilkii aad ka qaadi weydeen markii hore ood dhihi weydeen seexo oo naso, waa kaa idinku ceebeeyey, idinkoo usoo dhacayo albaabka kusoo jebiyey, ummaddu dhani ay daawanayso, waa kaa idinku fashilay. Caqligii miyaa idinka dhammaaday? Ma waxaad ku tala gasheenba? Ma masiibo aad raadinayseen iyo dadka Soomaaliyeed inay reer Hargeysa waa dad jecel dadku inay sii kala go-aan oo dadku isnacaan oo qaraabadii iyo ilmaadeernimadii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii dadka diidan miyaa tihiin? Idinkoo awoodo odagaa yar inaad iska qabataan, idinkoo awoodo mobilka inaad ka qaadaan, idinkoo awoodo kiniinka hurdada intaad caanaha ugu qoostaan meeradu ka cashaynayo si u seexdo. Wuu daalan yahay ninkan, wuu daalana.
Sidii waxaad usoo dhaweyseen Barack Obama, waad ku hortimaadeen, meel walba waad horyacdeen. Meeshaad seexin lahaydeen oo telefoon ka qaadi lahaydeen baad gurigii kowda habeenimo ugu soo dhacday. Marka Dabcasar iyo reer Hargeysa waa isku mid, isku caqli baana ku jira. Hal qof oo askariya oo kornin sarkaala oo garan waaya, xitaa dhakhaatiirtu ma garan weyde, fanaaniintu ma garan weyde, abwaanadii ma garan waaye, cuqaashii, dadkii cuqaashaha, odayaasha dhiyo, warninkan waa nin xanuunsanay, hala dejiyo, ma la oran kari waay? Wax garadkii mee? Dadkii waxgaradkaha mee? Saraakiishii nimankii askartaha ee suuqa ku qabsanayay ma fahmi waaye? Ninka askariga ah xitaa waa inuu fahmaa qofkan inuu raggii xitaa qaaduulaha mee, ninka muqayilka ah wuu fahmi karaa qofku markuu qaadiradu ku reebto. Raggii muqayilka ahaa ma garan waaye xitaa war ninkan waa nin qaadiraysan, hala seexiyo? Ila qofku mararbu qofku is ilaawaa ilaa uu sarajoogga ka dhaco, marka dambe aanu seexan. Eegi, intaana miyaad garan weydeen? Oo idinka 7dii subaxnimo albaabka ugu soo dhacay oo albaabka kusoo jabiyo dilayay. Hadda ma disheen, ma suqaariseen, ma gogo-an yahay, ma aakhiraad u dirteen? Cid og miyaa jirta? Intaasaa lala boodayaa, adduunkoo dhan baa la gaarsiinayaa Dabcasar la suqaariyey. Qaar aan war hayn oo ilmaadeertiisa ama ehelkiisa oo Xamar iyo Gado iyo Cabudwaaq joogaba dad kale Soomaaliyeed dhibaato gaarsiinayo, u gaarsiinaya reer Hargeysa inay yihiin iyo reernimo dhibaato u gaarsiinaya. Soo foolxumo maaha? Soo wax laga naxa maaha? Soo wax ceeba maaha? Soo wax in dad isku laayaan oday xanuunsan oo la seexin karay in ummad isku layso, soo wax foolxun maaha? Kuwiina munaafiqiinta dhagarqabayaasha aynay saasaa jeceshihiin. Siyaasiyiinta anigu waa ogahay, meel kastaba ha joogeen, fidmadaad jeceshihiin, baraa tiifiyada soo fadhiisanaysaan oo waxa weeye isu shacabka Soomaaliya xumaan isu maranaysaan iyo ceeb iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaan jirin iyo waxaan ummadda aan geyn. War dadku waa dad ballaaran, dadku waa dad ballaaran, wax xun iyo wax fiican ba way leeyihiin. Ceebtaa iyo foolxumadaa iyo waxaa maanta dhacay, reer Hargeysa iyagoo awoodi kara inay ka farxashaan, iyagoo awoodi kara odagaa yar inay isdhaafiyaan, iyagoo awoodi kara inay gurigiisi dib ugu celiyaan iyo meeshuu ka yimi, iyagoo Xamar iyo Cabudwaaq isu dhaafin kara, iyagoo Boosaaso isu dhaafin kara, iyagoo dhinacaa iyo waxa weeye meel walba isu dhaafin kara, iyagoo Maraykan iyo diyaaraddiisii dib ugu soo saari kara, inaad caawa gurigiisi ugu soo dhacdaan. Wuxuu yidhi, war nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Waa wax idinku ceeba, waa wax idinku sharaf daraa, waa wax idinku gunnimo ah, waa wax magaciina dilaya, waa wax masiibo ah iyo munaafiqnimo oo aad ummadda Soomaaliyeed doonaysaa inaad kala dhex dhigtaan. Anigu Dabcasar weligay ma taageerin, mana jeclaysan warkiisa, mana waa ninka shalay Muuse Biixi ammaanayay, Cabdiweygaas ammaanayay oo Soomaaliya kala qoqobayay oo dadka caayayay oo balaayada ka sheekeynayay. Laakiin waxaan nab ahay waxaan soo socda. Wuxuu yidhi, biyahan hortooda arka dabadooda waa hub. Waxaa soo socda iyo saqajaannimadaad uga dan leedihiin iyo ceebtaad uga dan leedihiin baan ogahay. Waxaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad fidmo kala dhex dhigtaan oo dadka isnacsiisaan. Nimcaan Hilaac baan ka hadlayay oo fanaan ah, waa ninaan isku qadiyadnahay oo Soomaalinimada aaminsan oo dhalinyaro ah oo qarannimo aaminsan. Waan ka gubtay markii Nimcaan Hilaac Boorame lagu weeraray, laakiin kama guban markuu shaafadaha isku soo xiliyay Dabcasar. Odagaa waana hadaa war isagaas qajaana baan lahaa eegi. Laakiin hadda markaan arkay niman dhar shibila ku labisan oo shacab caadiya weeye waxa usoo dhacay, macnaha uu dhar caadiya siteed, ma askarba, ma balaayo kale ahayn, ma garanayo. Waa lay dilayaa, war waa lay dilayaa, hooy waa bilaabatay baan lahaa. Sheekadaadi waa bilowday riwaayadahaadi. Ilaa uu hadlay ninka hoteelka lahaa, waa lay haya, qadaadka la haya, waa la khasbaya, codka maqlay, ma aaminin. Saasibniyow talow maa riwaayad buu idiin jirayaa, mobayl kalaa hoos u yaal. Ilaa aan bamtii maqlay, wallahi baan u rumaysan. Bamtii ilaa aan maqlay iyo nin shaab liidliid buluug iyo caddaan isku jiray iyo surwaal booro booro asita, ilaa aan arkay iyo ninka ka dambeeya madaxiisa, wallahi baanan u aamin. Marka reer Hargeyso dee odaga sababtiisa horta waxaan malanaya dawadkiisa meesha yiil. Idinkuna dad xishoonaya oo ka xishoonaya, ka siqsiqaya waxyaalaha qaarkood ma tihidinoo cadde wayda arkaa oo waxa weeye shalay baan idin arkayay oo waan beenaystay, caawa waan idin arkaa. Fidmaana doonaysaan iyo qabyaalad iyo qurun dadka inaad kala dhex dhigtaan. Cabdisalaan Gentleman buu ahaa oo nin reer Burcaa, ninka caawa lahaa waxa weeye waan ka xumahay odayga dhibaatada loo geystay. Ninkii lahaa anigu kama xumi kumana faraxsaniy, waxna igama gelina anigu ahaa.
Eegi, labada iyaduna laba dhalinyaro, laba ninoo isku mowqif oo midnimo qaran ka wada tirsan maanu ma fahan. Waxaan anigu lahaanaa munaafiqnimadiisa iyo balaayadu ka sheekayn jiray. Eegi, marka Cabdisalaan oo Burco ka yimi ayaad waxaad oo reer Burco ah oo waxa weeye aan shuqul iyo shaqal toona Hargeysa ku lahayn ayaad doonaysaan iyo kuwa la midkaa ee wanaagsan ile dadku in fiican iyo xunba waa leedahay. Eegi, inaad qabyaalad madaxa isu wargeysaan taa reer Qasaxa baa dilay Dabcasar iyo reer Qurac oo hala soo weerarto, waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Dabcasar fidmadana balaayadana horta isagaa duntay. Dee horta inuu xanuunsanayo anu caawaan ba yaqiinsadayba. Ninka halkaa intuu tegay waxa weeye dhibaatada lagu sameeyey haddana weli sii nacnac lahaa inuu xanuunsanayo, horta anu waa yaqiinsaday. Horena waa u ogaaba in odaga lagu jiro, laakiin magaalada Hargeysa in lagu jiro baanan ogeyn. Hargeysa in lagu jiro anu ma ogeyn. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee ilma abtida iyo ilma eedada ee qaraabada ah, ee xididka iyo tolka ah, yaan fidma la dhex dhigin. Waxaasna waxba kama jiraan. Soomaalinimada iyo walaalnimaduna intaa way ka ballaaran tahay. Qabyaaladna social media ninkii lasoo fadhiisto, wallaahi adaa og waxaad soo wadaan iyo ceebihiina iyo reer Qasax iyo reer hebelna annagu wax noo yaalla aanu dhegaysanayna maaha. Ninkii aan arko oo waxaa ka sheekaynaya reer hebel baa ninka hadda reer wixii Dabcasar hadduu nool yahayna dee wuu nool yahay, oo hadduu nool yahay waxaan leeyahay reer Hargeysow intaa adeera waxbaa ugu darine, haddaad dad xishoonaya tihiin isdhaafiyo odagaasoo meeshii magaranaysaa kaleeto waad garanaysaane uu ku nabadgelayo ee dhulkaas ama isagu doortay isu dhaafiyo. Eegi, hadduu gacantiina ku baxayna war dee waxa weeye kollay dee waad ceebowdeen oo mar walba waad ceebaysan tihiin, laakiin dee taariikh xumo uunbaa idin taalla halkaa iyo sharaf darro. Fahmaysaa? Weligeedaana dee nin la dili jiray oo rag dili jireen waxa weeye dee taas waxa weeye xeerkeeda iyo waqtigeeda leedahay. Reer Hargeysa intaasaan leey. Soomaali weynna waxaan leey, war adeer, qabyaalad hadday khayr leedahay iyo reer hebel baa nin laga dilay, reer hebel baa sida tan iyo qabyaalad iyo qurankiina hadday khayr leedahay, Boosaas iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo Muqdisho ma kala goonaateen. Muqdisho kuwii joogay ee dib u socodka ahaa caawa 18-ka milyan ee la fadhiyay guryaha ee laga qabtayna halkaa kuma jireen oo reernimo laguma taageereen. Eegi, hadday khayr leedahay qabyaalad, Soomaali baa horumar ku gaari lahayd, shahaadooyin digriya ku qaadan lahayd, digriya oo master bay caalamka ka qaadan lahayd. Lahaa heerka qabyaaladda noocii ugu dambeysa Soomaali baa ka gaadho, jaamacadina ku furan lahayd hadday khayr leedahay waxa ay soo kordhinayso. Odaygaana uu duceeya Dabcasar, Ilaahay dee hadduu gacantooda ku baxayna Ilaahay ha u naxariisto. Dee waa damti gole gurigii lagu soo dhacay ninkii, Ilaahay ha u naxariisto hadduu gacantooda ku baxay. Haddii uu nool yahay uu dhaawac yahayna dee Ilaahay caafiyo, waa la arki. Hadduu nool yahay berriba dee waxa weeye waynu maqli insha Allahu biidnillahi kariim. Gobonimada ruuxa ku jirtaa wax kasta oo dhaca iyaan marnaba qarannimo iyo soomaalinimo wax ka sokeeya laga wada hadli. Dhibaataduna weligeeda dhici jirtay, ninna wax waa la yeeli jiray wardee, laakiin social media oohintii xaaska yaan lala soo fariisan. Munaafiqiintii aan garanayay, wallaahi haddaad niic soo tiraahdaan iyo bilaahi iyo tallaahi waynu isgaranaynaa. Ilmo oohin iyo xaas leh haddeer soo niiclay YouTube-ka iyo lasoo fariista Facebookyada oohin iyo sheeko niica iyo wax allaali waxaan jirin waynu isgaranaynaa. Wallaahi beebayaashii midnimo qaran baanu soo kicinaayo, saas dabaabadaa laydala dhacayaa ee niic lama soo fariisan kartaa. Ummadana ha isku dirina. Ninkaana dee waagu waa baryeeye, wixii dambuu jira insha Allahu waxa weye waynu wada maqli. Guul iyo gobonnimo, dadkuna waa dad walaala ah. Wixii nimankaasi sameeyaana beeshaasoo dhan yaan loo afduubin. War Isaaq waa reer ballaaran, Daarud waa reer ballaaran, Hawiye waa reer ballaaran, Dirya Migifle waa reer ballaaran, Soomaali qabiil kasti waa reer ballaaran, Gabooye waa reer ballaaran. Waxun iyo wax fiican ba way leeyihiin, mid wanaagsan bay leeyihiin, wadaad bay leeyihiin, tuug bay leeyihiin, nin nacasa bay leeyihiin, nin fariida bay leeyihiin, halyey bay leeyihiin, Waddani bay leeyihiin. Yaan reer dhan dusha laga saarin ceeb iyo waxaan geyin. Magaaladii dhibaatadaa geysatay qofkii geystay unbay ku eg tahay. Markii labaadee la dilay iyo markii saddexaad waxay noqotaba, hadduu nool yahayna waynu arkaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Eegi, hadduu dhintayna walaalkeen dee reer Hargeysu ku maqan yahay, Allah u naxariisto insha Allahu biidnillahi kariim. Walaalnimadu ha sarrayso oo islaamnimadu ha sarrayso.
Oo cafisku ha sarreeyo oo sharaftu ha sarreyso. Wallahi waxaan usoo galay, waxaan ogahay ilmo munaafiq iyo ilmo xayawaan oo dhan inay beri, inay saacad kadib halkaa soo fadhiisanayaan, ummadda Soomaaliyeed madaxa isu gelinayaan oo qabyaaladii qurun ka sheekanay. Qaar shaarbalaha hadda soo baxay, haddaan reer hebel lahay, wallaahi ta ka dhacda Dabcasar 50 baa u dhimanaysa haddaan sida tan la yidhi. Hadday naftu ka baxayso Dabcasar halkaa gaajo ugu dhimanayaan, waxba taray. Qabyaalad baan aqaanaa, dee xabsiga anaa kasoo booday, waan aqaanaa, jaamacaddaasaan garanayaa macnaheeda iyo waxa ku dhex jira. Eegi, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan la gafin oo reeraha la aflagaadayn oo cid la cayn oo qabyaalad iyo qurun iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo niic meeshaan lala soo fadhiisan. Walaalnimadu qarannimaynu u dhaqaaqnay, Soomaalinimaynu u dhaqaaqnay, qabiil weynu soo koray, halkaa ha lagu joojiyo insha Allahu biidnillahi kariim. Odaygaa weyne dee 80 jirka ah reer Hargeysa ku magac yeesha caawa, caqligaan shaqaynayn, iyagoo wax walba awooda inay iska soo saaraan oo tartiib iska soo saaraan bay albaabka albaabadaas jebiseen. Khasaaraha keliya aad isu geysateen, albaabadaas jebiseen oo sariirtii ku jebiseen odaygii oo madaxa ka garaac, waxaasoo dhibaata maxaa idin geliyay? Telefoonku baad ka qaadi kari lahaydeen aayar, ilaa adeer iska seexo, adeer macaan seexo adeer, kaniinkaad ugu dari lahaydeen caanaha wuu dhigi lahaa, isagoo fresh soo kici lahaa, adeer mobilkaaga ma rabta? Haa, diyaaradaada fuul. Caqligaan laga shaqaysay waxa Soomaaliya lagu burburiyey, fudaydkaas degdega ah wixii Soomaaliya qarannimadeena lagu burburiyey wey. SNM iyo SSDF iyo jabhado iyo US iyo dam xamar laaya dam dig Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, qarannimadii Soomaaliya wixii lagu burburiyey. Hadhow bay cidla soo istaageen. War maxaynu ku tashanay horta? Maxaynu ku tashanay? Reehebel, reehebel, reebelnimada wata halkaan la dhigtay, burburkaas waa waxa halkaan la dhigay, salfudaydkii waa waxa halkaan la dhigay. Adeer, adeer, telefoonka ka qaada, Allah yahdiikum. Maxaa markaan waxaan u fahmay, ama haddaan nahay midnimo qaran u fahmnay, munaafaqnimo in dadka la isku diro, qabaa'ilada in la isku diraa la rabaa. Munaafaqnimo waxaa loo sameynaya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Munaafiqiintana waxaan leenahay, war ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ama albaabada ku jabiya Dabcasar ama gowraca, ila waxaad ugu tala gasheen oo intaasoo dhan u haysateen oo u hursanayseen inaad sidan yeeshaan baad doonaysaan oo sidan ku dishaan oo ummadda gortaa ceeb iyo foolxumo la isu geliya, lasii kala dhinto oo las noco macnaha baad raadinayseen. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay Allahu aclam, waynu ka warsugaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay islaamaha iyo odayaasha hadhow soo fariisan doona Facebooko, allihiin hadduu alleeyaho dad islaama tihiin, ummadda Soomaaliyeed ha isku direen, war qabyaalada naga daaye, war dadka walaalaha ha isku dirin, allihiin alla mayahin islaam ma tihiin, qabyaaladii qurun ha ka sheekeen. War dadka dad salfudud baa jira Soomaaliya, waxay doonaan samaynaya, Ilaahay ka baqa. Maalintii yawmil qiyaama wallahi waa laidin soo qadaraya haddii qof Soomaaliya lagu dhibaateeyo, dhibaato kaleeto qof kale loo geysto. Ilaahay ka baqa, dadka ha isku dirina, war Ilaahay ka baqo, dadka ha isku dirina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shiikhana aan u ducayno insha Allahu, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Guul iyo gobonnimo, dowladdana hala taageero, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha gobonnimay sameeyeen. Dib socod oo dhan baa kabaha lala dulmaray. Waxa weeye dee maxkamaddii garsoorka baa soo saartay baaq, nimanka dambiilayaasha la baadhay, deedna waa lasoo qabtay, qaar xabsiga ku jiraan, qaar safaaradday galeen, wixii kaletana waa lasoo qabanayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Cumar Cabdirashiidna waxaa weeye dee kolley Soomaaliya hadduu kusoo noqday iyo hadduu aaga soo galo isagana waa la qabanaya. Cumar Xalweyste, ninkii weynaa ee daalinka ahaa ee shacabka Soomaaliyeed halkaa ku dhegay, guushiiyo gobonimaduna waa soo dhowdahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la hayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ta kaletana waa lasoo qabanaya insha Allahu biidnillahi kariim. Wasali salaama, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.